Halkan oo ah xaafadda Halgan ee Garowe waxaa ka socda olole guddiga xaafadda uu hormuud u yahay ay ku wacyigelinayaan bulshada degan xaafadda Halgan ee Garowe, taas oo ay kala hadlayaan sidii looga qayb qaadan lahaa bilicda xaafadda, amniga, nalaynta xaafadda, beerista dhirta iyo ka qayb qaadashada ololaha looga hortagayo qashinka. Munaasabad kooban oo uu maamulka xaafaddaasi ku qabtay xafiiskiisa ayuu uga warbixiyey hawshan ay saaka isugu yimaadeen. Gudoomiyaha xaafadda Halgan Wiilo Maxamed Warsame iyo ku-xigeenka gudoomiyaha Maryan Cabdi Jaamac ayaa ka warbixiyey ujeedka kulankan wacyigelinta.
Ujeedkan maanta shirkaan u qabanayno waxa waaye ujeed wacyigelin ah, inaanu wacyigelino bulshada xaafadda, annagoo taargetka saarayna afar qorshe oo kale ah: in laga shaqeeyo amniga oo dhammaanteen lafdhabar u ah, waa inaad luuqyada mugdiga xidhid, guri walba waa in leyr lagu xiraa albaabkiisa hore, dhibaatooyinka laga hortago. Waxaa fududaanaya dadka moobeelada furanaya, waxaa fududaanaya dadka amni darrada ka shaqeynaya. Qashinay soo dhiibaysaa gabdhahan, qashin leeda u soo dhiibaysaa ama laba jawaan, mid walba dariiqay dhigaysaa. Qashinkii dariiqa markii lagu dhigo, adigu lacag baa ku bixisa, waa dhibaato. Gurigii daris kulahaa waa la dhigay, wadadii waa la dhigay, adiga dhaqaalo kuuma koobno oo lacag baa bixisay, deegaankaagiina waa nadaafad daraa ka jirta. Xaafadda Halgan kamida iyo dhammaanba guud ahaanba Garowe dhanba inaan geed ku beerno. Qof kasta hadduu geed beero, isagay faa'iido u tahay. Quruxdu waa gurigiisii, gurigaaga inaa quruxsatay aday dan kuu tahay. Ka shaqaynaysa inay u warami doonaan, inay qaadan doonaan wacyigelinta aan wadno, inay nala shaqeeyaan, inay xaafaddu ay arkaan in xafiiskan u furan yahay, xogta inay la soo wadaagaan, talooyinka inay la soo wadaagaan.
Agaasimaha arrimaha bulshada dowladda hoose ee degmada Garowe Mici Aw Muuse ayaa aada ugu booriyey hawshan ay wadaan guddiga xaafaddu.
Hablaha iyo maamooyinka, odayaasha xaafadda Halgan iyo dhammaan degmada Garowe, mar kasta waxaan isugu dardaarmaynaa oo dhagaha boorka iskaga jafeynaa oo ku dhukayanaynaa nabadgelyada aynu ilaalino. Maxaan idhahdaa, xaafadaysan, inagoo magaaladiiya, inagoo caasimadiiya, nabadgelyada inaynu ilaalino waajib gaara baynu ku tahay. Iyo madaxda laamaha iyo dhallinyarada, Ilaahay baa idinku dhaariyay, ciddii waddanka ku ciyaaraysa hala soo sheego. Qofkii wasakh meel dhiga, qofkii arkaa ha soo sawiro, guddoomiyihiisa ha la soo wadaago. Inaynu ku jirtaa qudwa baa layna ka rabaa in innaga laynu ku daydo baan rabnaa. Marka dhirayntana xil baan iska saaraynaa, annaguna qorshaha waa idinla soo wadaagaynaa haddii lahaydmo, idinkuna bilaaba.
Ilaa iyo waxaynu tagnay laamiga, xaafado badan baanu marnay. Waxaanu halkaa ku aragnay magaalada xaafadda inay u baahan tahay, baahi weyn ay ka jirto dhir, in dhirta lagu beero. Ka badan aynu ka qabannay in aynu micnaha maaragtay meeshii xoogaa qashin ama maaragtay dayacan in aynu micnaha maaragtay wax ka qabanno, in xaafad walba lagu xiro leyr si micnaha maaragtay leyrka uga qayb qaato amniga.
Guddiga xaafadda Halgan ayaa ah mid mar walba u taagan wacyigelinta iyo ka qayb qaadashada ololaha bilicda caasimadda. Cabdishakuur Yaasiin Aadan, MMTV, Garowe.